بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay nasri baynu u weydiinaynaa ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabto urursaynu Ilaahay uga baryanaa. Halkan dal iyo dadka ogaan waxaan leeyahay tafsiirkul casiir hal dhaan wade. Niman aanu tolna nahay, isna naqaano, 2 sano ka horna aan xaajadooda ka hadlay oo maalin dhoweyd ka xadraynayay Laascaanood ayaa farriin ii soo faray nin. Waa ninka la yahaa Tima Cadde oo aanu galaasmeed ahayn, iyo ninka la yahaa Cabdi Qowdhan oo lodkii nagu xigay ahaa oo aanu si fiican isu naqaan. Nin bay farriin ii soo fareen. Waxaa yeeleen ninkaasi malaa dhowr jeer bay arkeen inuu meediyaha ku jiro ka hadlaya. Waxay yidhaahdeen ninkaa ummadda ha laga qabto, kala kaxayn buu wadaa, kala qaybin buu wadaa, hawl noocaasa bay ninkaa soo fareen. Marka waxaan leeyahay ina iga row afna daayo. Soomaalidu meelay ka keentay maqaan, waxay ku mahmahdaa Carabi intay ku nabto bay nebiga kaaga horraysaa. Labadaa nina ilmaadarrada waxaan leeyahay, war ma idinkoo wixii la ogaa Nugaal ka sameeyey ee muslimka Ilaahay ee mandiqaddan ku nool wada og yahay, ma idinkoo waxaad ogeydeen sameeyey ayaad cid kale kala qaybin iyo kala ufayn iyo dhib Dhulbahante ku eedaynaysaan? Mise idinka oo 20kii sane ee tegey taariikhdiinna iyo historygiinna garanaya aad Garowa ku sugnaydeen iyo waxaad Dhulbahante u geysateen, miyaad cid kale ku eedaynaysaan dhib Dhulbahante? Waa ayaan darrada dadka yaga haysatay inaan dadka yaga waxba akhriyin, inaan dadka yagu history dib u eegin. Hebel muxuu ahaa? Historygiinni markaad Garowa joogteenna waa cad yahay, intaad Xamar tagteenna historygiinni waa cad yahay, Laascaanood maalintaad tagteenna taallada shahaadada ka qaadeen birmada Xasan Shiikhna wixii aad samayseen waa waxaa Dhulbahanta maanta la heedheedayo ee meegga u wada haysto. Nimankiinnii historygooda nooca ahaaba baqjuur oo miskiin ahoo waryaara waxay noo hagaajiye war waxaas waa khaldan yihiin leh ku eedaynaya kala qaybin, waa iska ayaan darro. Maxaanse idiin sheegaya, 2 sano ka hor baan arrintiina ka hadlay. Waxaan ku idhi maryaala waxaad raadinaysaa waa garanaynaayo, waa inaad soo noqotaan oo mar dambe xilalkan aad haysaan ku soo noqotaan. Idinkama xumin, laakiin hal shardi bay ka xidhanta: wiilka aad u xadraynaysaanee u niikinaysaanee Xamar jooga, haddaad dadkan maamul legitimate uga keentaan, just like that inaad soo noqotaan, annaga raalli idinka ah. Haddii kale wala ninkii sinsibaariga u ekaaye tunka weynaa baa la hortegayaa. Gabaygaan idiin soo qaatay xusuusta habar bay dhashay iyo reer abtoosa u hadhay maaha, haylaawe iyo haylaawe iyo sootaleex lama huraan maaha. Waxaanse leeyahay gabaygii ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mire, muxuu yidhi? Ninkii koob nimcaha fuuqsada ee kadar ilmaa yeeshay inuu walbasa un karuurka quba horey kaafka ugu taal. Waxaan umalaya Timacadda way shin go'day, xilligeedii baa la gaadhay baan u malanaya. Wiilka Nugaal laba sidkood ku maala ee fiidkiina koob karuura loo soo shubo, aroortiina koob xoor la dhammaa, inuu kibro oo adyadoodo waa wax dhaqan loo leeyahay, waa history. Waxaan u malanaya Timcadow, koorihii baa dhuurtii kuu saaran siday ahaan jirtay, malaa koorihii baa dhuurtii kuu saaran. Ogoobay, ha ilaawin raggii ka dejin jirayna waa joogaane, ha ilaawin. Haddii tolliimo iyo ilmaadeertinimo iyo dhulbahantinimo la waayo, nin waliba wuxuu ahaabuu noqonayaa. Nimuuna been haysu sheegin. In badan baanu ka gaabsannay xumaan Dhulbahante, in badan baanu ka dulmi huwannay, in badan baanu busto qoyan huwannay liajli inaan Dhulbahante dhexdiisa dhibaata ka dhicin, inaan Dhulbahanta isu muuqan. In badan baanu ka dadaalay. Maanta dhogortiisa isu dhan, ninna loo hamran maayo, ninna loo hamran maayo. Nin walba farta doona soo qor. Mar haddii ilmaadeertinimadii idin deeqi weyday oo tolliimadii idin deeqi weyday oo idinkoo waxaad ogeydeen sameeyey weliba dhiidhii iyo extra ku daraysaan, weli halkeedii bay tegaysaa, way ii muuqataa, halkeedii bay tegaysaa. Nimanayaan waxu dhulka kaa olle Dhulbahantanimadana cirka ha loo fiiriyo, waayo nimanka wixii la ogaa sameeyey inay cid kale eedeeyaan maanta Oo cid kale dhibaato Dhulbahanta ku eedeeyaan waa adyad iyo dhiidhii iyo kibir. Waana la kibri jiray, waana la iskibir jabin jiray. Nin walowba ogow taariikhda, nin walowba dib ugu noqo, nin walowba taariikhda dib ugu noqo. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Nin walowba wixii awowga iyo aabbaha ahaayeen baad noqonaysaa. Nimana been haysu sheegin. Haddaan la kala asluubaysan oo la kala edaabsan, nin waliba wuxuu ku noqonayaa wixii awowgii iyo aabbihii ahaayeen buu noqonayaa. Nin walowba ku talagal. War waa idin salaamaya. Message-kaasumbaa nimankaa u dirayey. Ayaan darras waxay haysataa iyada oo himse himse waa beri, waa beri aan weli qorraxdu soo bixin, iyadoo wadaamaha loo tuurtay ceel kaalin shareer ah, wadaamaha loo tuurtay sidii raggu u kala karkarsanaa ama u kala raganimo badnaa. Ninkii ragga geeliisu duhurkiiba oo isu baxaa isagoo fulay oo la durduuray. Ayaandarra waxay haysataa ninka casarkii lagaga dareeray geeliisoo weli horan. Waana halka aad ku jirtaan in tolkiin weli horan yahay. Maamulkii aad idinku la timaadeen ee astayseen ee Xasan idiin soo dhiibay ee qoray ee akhriyey ee aad dadka ula timaadeen ee ku burburiseen inuu weli horan yahay, weli inuu horan yahay. Dee weligaa Nugaal baynu ka wada nimid iyo xoolo. Waa berigii marka ceelka Alishareer oo Nugaale la isugu yimaado oo nin wadaan adhi laga soo saaray, ri laga soo saaray u tuurto, oo mid u tuurto wadaan garanuug laga soo saaray, oo mid u tuurto wadaan laga soo saaray goggeel, sida dee nin waliba geeliisa siduu u waraabsado wuu garanayaa. Waxaad arkaysaa nin geeliisii casar weli horan yahay iyo nin saaka 11-kii markay ahayd uu isugu baxay. Ayaandarra waxay haysataa ninka maanta kaalinta ugu jira SSC Khaatumo dhe, Waqooyi Bari dhe, waxa doonta ku sheeg. Dadkii waxaad ogeedeen soo maray ragga kaalinta ugu jira ee maanta tolkood weli horan yahay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay dardugtay oo la durduuray, nimanka weli tolkood horan yahay ee ooman yahay, ayaan darre iyo ceeb raggaasaa qaba. Bakjuuro ceeb ma saara. Anigu meegaygaasaan haystaa. Waxaan khalad u arkana waa radiyayaa, waxaan u arko wanaagna waa taageerayaa. Laakiin ceeb iyo ayaandarra waxay haysataa ninka isha u galay ee isha ugu jiray ee tolkii weli horan yahay ee ooman yahay, iyadoo Soomaali o dhan dardugtay. Marka bal hadda hoos isu fiiriya. Nimanka Northeastern dega waxay yidhahdaan Allah. Bal hadda hoos isu fiiri, gabadh baa tahe. Bal hadda dib isu eega, dib isu eega. Haddaad rag tihiin oo wuxuun dadnimo idinku jirto, saaka nimankii waxaa ku qawli lahaa ma tiidine, waa digigaxan lahaydeen. Iyada oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhani dardugtay in tolkiin horan yahay oo weli ooman yahay, uusan koob shaha cabbin, kumaydaan dul qaadateen haddaydan inan gumeedda ahayn. Waxaanse idin leeyahay, dee nimaan idin aqoon baa waxa idin moodayay. Anugu horena waynu isu naqaano, isku arday baynu ahayn. Intaad siyaasadda soo gasheenna waydin ogaa. Laakiin wuxuu yidhi nafya kala tagna ninkaad ku hadhaaba'ay. Dadka waxa idin moodaya ayaa uun ayaan dar haysataa. Marka war waa idin salaamaya.